Gebagebo saaka halkan waxaynu isugu nimi, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu muxuu ahaa ku marti qaaday kulankan ganacsatadii waaweyneed ee dalka oo qoorweyntoodii maanta ay halkan fadhido. Kulankan madaxweynaha waxaa ku heliyay guddiga abaaraha oo shirkadahan iyo ganacsatadani dhammaantoodba guddiga ay qeyb ka yihiin, culimaaudiinkii, guddiga abaaraha oo aynu u samaysanay inay xaaladan inaga xaaladaha noocaasa qaranka ka samata bixiyaan, gargaaraan dadkeena tabaalaysan. Kulankan waynu isku xog waraysanay. Ujeeddadii aanu idinku yeedhnay madaxweynaha iyo xubno guddiga ka midabaa ka warramay. Ganacsataduna si wanaagsan ayaad runtii u hadasheen. Waxaynu abbaaray dulucdii aynu u nimi. Waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan idinka mahadnaqno kulanka ajiibiddaana soo ajiibteen, madaxweynaha soo ajiibteen. Maamuus iyo milgay isaga u tahay, ummaddeennana waa qiimo weyn bay u tahay. Waxay ka markhaati kacaysaa, waa garanayseen waxaa laydinku yeedhayay inay laxajeclaya adduun tahay. Haddii dee aa bakhayla tihiin, dee maydaan timaadeen. Qof walibana wuu ku soo talagalay wuxuu halkan ka bixin doona. Ujeeddaduna waxay ahayd aakhiradiisana wuu waxbuu dhiganayay, dadkiisana waxbuu tarayay. Waa idinka mahadnaqaynaa. Adduunka aa bixiseena ku yabahodeenna, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiina ku biiriyo, halka aa ka soo saarteenna uu ciwad kale idin geliyo. Ducada waxaan u daynayaa culimada. Waxaa halkan maanta ay kaga dhawaaqeen ganacsatadii lacag 1,035,000 ah, deeq 1,035,000 ah, 716,000 oo doolar, 715,000 oo doolar. Muxuu ahaayey, waa kaash, lacag kaasha weeye oo guddiga culimada gacantooda soo gelaysa insha Allahu. Muxuu ahaa, deeqaha iyo mucaawanooyinka waynu nidaaminaynaa. Khibraddii laga kororsaday guddiga abaaruhu ka kororsadeen bay ahayd. Hay'ado samafal oo islaamiya oo dadaalaya iyo ururo samafal raashimo yaryar bay keenaan, waxbay keenaan, nin waliba meel buu la qabtaa. Waxaas oo dhan waa mamnuucaynaa. Dowlad ahaan guddiga abaaraha naga codsaday in la mideeyo mucaawanada. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas in wixii taakule ah meel un baynu wax wada wadnaa in guddiga abaaraha loo dhiibo. Sababtu tahay baahi baa la maamulayaa iyo mudnaansho. Haddii waxaa laga yaabaa haddii haanta hadhuubla aynu mucaawanada ku maamullo inay meel keliya ku dhacdo. Dadka tabaalaysan waa dadkeennii, deegaanadu waa deegaanadeennii, waa loo xaqsoorayaa gobollada iyo dadka intaba. Marka waa in xarun si wanaagsan isugu xidhan laga maamulaa. Haddii kale waxaa dhacaysaa in meelo gaara ay waxba ku dhacaan. Cadaaladna ma aha, saxna ma aha. Marka arrintaa iyada waxaanu ku tambiihinaynaa ururadaas dhammaantood inay guddiga ku wareejaan wixii ay hayaan. Muxuu ahaa ganacsatadu, muxuu ahaa shirkaduhu adduunka ay bixiyeen wuxuu isugu jiraa raashin, qayb raashina iyo qayb lacaga. Muxuu ahaa, waxaan jecelahay inaynu xaadirino muxuu ahaa wixii ay shirkaduhu bixiyeen ayaan runtii aan jecelahay. Shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil Group waxay bixisay 200,000 oo dollar ayay ku yaboohday. Shirkadda Telesom waxay ku yaboohday 150,000 oo dollar oo laba qaybooda, 80,000 oo dollar oo ay guddiga ku wareejinayso iyo 70,000 oo dollar oo ay yidhahdeen gobollada ayaanu kaga yaboohnay iyadana. Shirkadda Omar waxay ku yaboohday raashin dhan 4,000 oo qoys oo gaadhaya 200,000 oo dollar. Shirkadda Som Cable waxay ku yaboohday 200,000 oo dollar oo kaash ah. Xaaji Baxsane wuxuu ku yaboohay 50,000 oo dollar. Shirkadda Alxarbi waxay ku yaboohday 80,000 oo dollar oo isugu jira 30,000 oo dollar oo kaasha Iyo 50,000 oo ay yidhaahdeen waa raashin iyo 70,000 oo hore oo ha waxaanu soo qaatay xaasilkii maanta. Shirkadaha haamaha kaydka shidaalka Berbera mas'uulka ka ah oo Berbera Oil Group BOG iyaguna waxay ku yabaaheen $150,000. Waxa weeye isugeyn guud waa 1,035,700 iyo 15,000na ay naqa tahay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isaguna golaha suldaan inoo soo galay ahaana $1,000 buu ku yaboohay, isagana Allah khayra siiyo. Dhammaanteenba waxaan jeclahay inaanu idiin mahadnaqno. Ammaanadaas iyo adduunkaas khasna dowladeed la geyn maayo, laguna dari maayo. Waxaa maamulaya guddiga abaaraha, culimadaas ayaa muxuu ahayey haynaysa. Taanu dowlad ahaan bixinay iyo taa bixiseen dhammaantiinba gacan Aamina ayay ku jiraan. Dee qof muxuu ahaayey waxaan isleenahay runtii xisaab celinii horena way hayaan. Waxaan kaga baxayaa haddaynu iskaashanno, wax isku biirino, wax weyn baynu qabsan karnaa. Malaayiinka doolare hay'adaha ajanabigii inoo keenaan ee ceelasha lagu qabo, iskuullada lagu qodo, ceela lagama soo dhuro, muxuu ahaayey baanano lagama soo qaado. Wax ummado isku darsadeen oo hal hal doolara ayaa waxaa laga keenaa. Marka waxaanu xoojinaynaa oo dhiirigelinaynaa ummaddu inay isku tashato, inay dadka walaalahooda tabaalaysan ay kaalmeeyaan. Waxaynu u baahnay inaynu xoojinno halhalka doolar, nus doolarka. Sadaqadu xishood ma leh, waxaa yaryar bay wax ku noqotaa. Waxaa laga yaabaa iminka labadaa milyuune aynu ururinay ilaa shalayto, dowlad iyo shacbi iyo ganacsato, in ka badan dadkeennu ay keeni karaan haddii ay isku soo daraanoo nidaamka zaadka iyo eDahabka electronic moneyga ay isticmaalaan. Waxaa tajrubada ka markhaati kacay guddiga abaaraha ee culimmada oo lacag badan ku ururiyey. Muxuu ahaa Sheekh Maxamed Umiseyn ku ururin doorkii hore ku ururisay, lacag aad u badan baa lagu ururiyey. Waxaan jecelahay Sheekh Maxamed iyo culimmadu inay u ducayso ganacsatada iyo muxuu ahaa iyo ummadaba dhammaanba.